Munaasabadan oo msiyaar sanaa loo soo agaasimay xilka waxaa kula kala wareegayay barasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalle, iyo barasaabkii hore ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, maamulka degmada Berbera, guddoomiyayaal, maareeyayaal, madax dhaqameed, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, golaha guurtida iyo xubno ka mida golayaasha deegaanka ee dalka, iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan ayaa iyaguna munaasabadaasi kasoo qayb galay. Waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu soo dhoweynayo barasaabka cusub, barasaabkii horena lagu sii sabootiyeeyo.
Waxa ay masaaka munaasabadani daaran tahay aynaynu xilka u kala wareejino labada mas-uul, guddoomiyihii hore Cali Cabdi Cabdilaahi iyo barasaabka ama guddoomiyaha cusub Maxamed Daahir Gaafane.
Xafladan qaaliga ah ee labada barasaab ay xilka ugu kala wareejinayno, guddidii qabanqaabadaan u mahadnaqayaa ee sidan quruxda badan laynuugu soo bishay. Cali, guddoomiyahaygii hore Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, runtii muddo ah baanu soo wada shaqaynay. Baadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo mar labaad fursadii siiyey inaan la sii shaqeeyo oon ka shaqeeyo gobolkaygii Saaxil.
Waxaynu sagootinaynaa oo wanaag dhammaantiina u rajeynaynaa barasaabkii hore Master Cali. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa barasaabka cusub Master Maxamed Daahir oo leenahay kusoo dhawow gobolka Saaxil.
Barasaabku laba qolo xukumaa. Qolo waa dowladda iyo nidaamka dowladnimada iyo maamulka iyo wixii hoos yimaada. Qolona waa shacbiga gobolka ama dalka ama goobta markaa uu mas-uulka ka yahay oo shacbigaa ay wakiil ka yihiin.
Guddoomiye, halkan cid cid waageedu ku tilmaantaa ma jirto, waaba soo dhoweeyaa. Waxaanu dheernay maalinta ninkaasi lagu soo biiro, annaga reer Berberunbuu ka mid noqdaa.
Wayna soo gelbiyeenoo aqalka madaxtooyadayna keeneen, way noo khudbadeeyeenoo waxay yidhaaheen inankaa waan iniga guddoonnay.
Anigu waxaan ahaa reer Berberaan ahaa. Iskuulkaygii ururiyey weligeedii waxaan ku galay magaalada Boorama. Nasiib wanaag, maanta aniga oo suldaana iyo isagoo barasaab anigoo galbinaya ayaan gobolkii Saaxil keenay.
Waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Inaynu badda gudaheeda iyo dibaddeedaba ka ilaalino waa nolosheennii, waa halka la isku dilayo. Ina Jaambiir baa sheegayoo.
Xagga dambe waxaa fadhiya qaar badan oo Kulmiya ayagiiya, waxayse ka hadhi waayeen war kol haddii Maxamed Daahir Cabdalle gobolkii tegey oo sistamkii iyo xisbiyadii tartamaya uu inoogu jiray, meelaan kaga hadhnaa ma jirto.
Ku soo dhawow guddoomiye gobolka Saaxil.
Guddoomiye Cali iyo guddoomiye Maxamed Daahir, runtii muddadii uu Cali gobolka joogay si dhow oo qurux badan baan u wada shaqaynay.
Waxaan leeyahay guddoomiye, way ka muuqataa mas-uuliyaddani culayskay leedahay. Bulshada intaa la eeg ee ka soo qayb gashay ayaa muujinaya. Gobolkan Saaxil waa indhaha hore Somaliland.
Guddoomiye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo. Waxaa kuu jooga maamul mid ah, isku dhisan, isku ujeeddo leh.
Inaynu xooggeenna midayno oo leyr jaban Berbereesha, guddoomiye, waajib bay kugu tahay.
Baan ka tirsanahay. Waxyaabahaanu aragnay waxaa ka mid a degmo yaroo meel fog fog ku taalla oo xogaya ka tirsan yahay. Xogayahaasi 10 sanno ka hor buu dhintay, uu geeriyooday, haddana weli wuxuu u qoray inuu xogayo sii joogan yahay.
Anigu waxaan kuu soo jeedinayaa guddoomiye inaad dhammaan bulshada reer Berbere inaad isku wado oo aanad xisbi u eegin oo aanad qolada u eegin.
Intii la yaro xaman lahaa waxaan uga mahadnaqayaa inaanu iga reebine uu i raaciyey dufcaddii hore ee xusbigaygii. Gobolku waxa uu hodan ku yahay khayraadka dabiiciga ah oo dhan. Dadka dalxiiska ee badda yimaada oo beryahan dambe runtii dhibaato fara badan ku haya iyo culays fara badan ku haya gobolka. Dadkaasi waxay imanayaan baddii oo kacsan, iyagii aan dabaal garanayn.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo ahayd ee shalay naga hor timid, muxuu ahaa, kontaroolka magaalada ee na soo dhoweysay. Waxaan u mahad celinayaa odayaashii naga soo raacay Hargeysa Ayaan haddii la yidhaha haddana gobolku intuu ka kooban yahay soo mari doonaa. Markaan wax ogaado ayaan shaqayn doona haddii la yidhaha.
Guddoomiyihii hore waa nin soo shaqeeyey, wax badan ayuu qabtay. Inay sunnada dowladnimada tahay maalinba in la isbedelo, kuna is-ilaashada qarankana ogaada inaad halbowla u tihiinoo wixii Berbere ka xumaadaa ay qarankoo dhan ka xumaanayaan.
Gebagabadii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilka waxa uu si rasmiya ugu kala wareejiyey barasaabka cusub ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale barasaabkii hore ee gobolkaasi. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.